Bal halka aanu anagu obereshinada noocaasa ku fulinay, nin madaxa way leeyihiin oo jooga, laakiinse Raxan Weyn iyo Hawiye weeyaan waxa waxaan wadaa. Hadday tahay qarax, hadday tahay magaalooyin la qabsado, hadday tahay canshuur baada laga qaado ganacsatada, oo idinka weeya dhakada ha naga saarina dembiyadiin ee ku jooga dembiyadiin. Nin baa idiin soo cararaya, idiin imanaya. Iminka mid yaroo abwaana oo reer waqooyi saaqa ayay ku wareega, hayaay hebelow, wari mise hebel baa leediin xabaddaasay iyo inta meesha joogto oo dhan bay ku leeyihin. Ninkaasa waxay ka dhigayaan Burcoo timi oo socota sideedii iyo Hargeysa, meel cajaayib hayn. Waxaan obereshinada fulanaya muxuaa tigta ama bajaajka saa u taqaaniinba, waxaan wada wadoo dhan waayo ma nin isaaqaa bajaajiya wax Xamar ku eryanaya waayahay wado.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maxaan ku idhaahdaa martida sharafta leh ee ka qayb qaadata xaqudirirka kacdoonka ummadda Soomaaliyeed, Jamhadda Badbaado, gabiba dhulka Soomaaliyeed oo dhan aanu kaga dhawaaqnay, oo uu madaxda inooga yahay Suldaan Qaal iyo Suldaan Mahiige. Waxaan horta halkan ka sheegayaa, horta waxaan soo dhaweynayaa oo aan Ilaahay ugu mahad celinayaa nimankii duruucda qabay ee candabuurtii Carbeed Imaaraad, kuwaasi waxay naagaha dhaama annagaa dhaane, ee maxaanku idhaahdayey meesha ay galaan ay masiiba gashay, ee Islaam baabi'iyey, ee Carab baabi'iyey, ee Falastiin baabi'iyey, ee Yeman nimankii inala dhashay ee dariska jaarkeenna ahaa ee Cadmeed baabi'iyey, ee ummadda soo maxayday muslimka dabargoynteeda oo Ciraaq maxayday dagaaladeedii ka qayb qaatay. Nimankaasi waxa weeyaan waa Zion, Arab Zionist weeye. Nimankaasi muslim ma aha. Iyaga iyo kuwa boqortooyada Sacuudiga fadhiya intuba waxa weeyaan muslim ma aha. Waa dadka ee shahaada suurka ee dadka muslimka ah ay u adeegsadaan nimanka gambada xun ee maxaanku idhaahdayey Falastiin dhulkeedii qaatay ayaa adeegsada, iyagaana ku shaqaysta. Beri horena waa anigii idiin sheegay oo idin idin waa political prostitute weeyaan, dilada siyaasadda ee is-aan shahaadan. Nimanka candhada buurbuuran ee qaba duruucda ma aha muslim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa inamada laayay, waayo nimankaasi waxay meesha ay galaan muslimka ayay tirtiraan. Waxa weeye inanka dilayna Shabaab ma aha, waa been. Kooxda maxaanku idhaahdayey ee gurguurta u shaqaysa ee calooshooda u shaqaystayaasha ah ayaa loo qorayay ciidamo laga keenay deegaano gaar ah oo maxaanku idhaahdayey Soomaalida xitaa lakala guray, oo maxaanku idhaahdayey la geeyey qolyo iyagu calooshooda u shaqaystayaal, ciidamo Soomaaliyeed oo aan ahayn iyagu ay qoranayeen, oo la doonayo Gurguurta in meesha uu iyaga ku hayo oo uu dastuurkii laalay oo uu wax walba doonayo xoog iyo jajuub. Shalay toole kolkuu lahaa ee Farmaajo waa Mareexaane ha ka soo baxo, arhey arhey igaarow dhiiqaa lugaha lagu geliyow haayaa, laguu geliyow haayaa. Ninkii lahaa iskaga soo bax mahaas yaan arhoy yaan lagugu guurin, ninkii lahaa Gurguurte annaga maaska noo soo xidhan maayo maanta, maaska noo soo xidhan maayo. Ee ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamadii maxaanku idhahdayey Gorgor, abtigay wuxuu yidhi xiradii Jaalasiyaad ayaa loo bixiyey magaca Gordon. Waxa weeyaan waaba Soomaali taariikhdeed ayaaba lagula dirirayaa. Abtiyo Siyaad Barre wuxuu ahaaba waa xijaabtay, dal buu ka tegey, laakiin maxaa ka dambeeyey weeyaan. Marka waxa weeyaan baarlamaan qabiil ah oo calooshooda u shaqaystayaala oo aan ninina aanu Soomaali matelin, calooshooda u shaqaystaan oo ay u shaqeeyaan Imaaraad ayaa meesha jooga. Qabiilkay doonaanba ha ahaadeen, Soomaali ma matalaan. Waxa meesha joogaa waa calooshooda u shaqaysato. Inanka dilayna waa inan haliyey ah oo Soomaaliyeed.
Oo og waxa meesha ilay wuu ku dhex jiraaye, waxa maxay ay meesha ku hayaan la socda ee dabargoynta Soomaaliyeed, iyaga iyo addoomayda meesha joogta. Dayn baa la cafiyey baa la yidhi. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa ku socda $35,000 per day ayaa ku socda shaksiga Soomaaliga ah, ama ha joogo, maxaan ku idhaahdaye, Hargeysa ama Muqdisho ha jooga, oo addoomayda iminka daymihii la cafiyey, daymo kale oo cusub ayaa imika nagu socda. Addoomayda joogta Muqdisho yay u joogtaa? Waxay u joogtaa inay qabiilka meesha, maxaan ku idhaha, dadka afarta, maxay, calooshooda shaqaystayaasha ee koonfur jooga inay kala celiso, Muqdisho jooga beesha Hawiye inay kala celiso ayay u joogaan addoomey, oo maxaan ku idhaahdaa ay dayni inoogu socotaa. Qof kastoo Soomaaliya waxa weeyaan per day $35 ayaa ku socota, ayaa ku socota. Gurguurte halkuu halkaa saari lahaa ee uu beeshiisa nabadayn lahaa ee uu gurigiisa nabadayn lahaa ayuu, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu meesha kusoo gurayaa Imaaraad oo iyagu Zioniska Ethiopia oo ah the Zionist of Africa, oo ay, maxaan ku idhahdaa, Benjamin Netanyahu uu dabada, maxaan ku idhahdaa, kasoo milxaynayo abtiya sidaad sheegaysay, ayaa, maxaan ku idhahdaa, uu doonayaa inuu waddanka u gacan geliyo, oo maxaan ku idhahdaa, ciidamo Imaaraadku iyagu ay qorteen oo calooshooda u shaqaystayaala oo inamada Soomaaliyeed wiiqa oo laaya, ama Muqdisho ha joogeen ama meel kale ha joogeen, ayaa horta abtiyo ay Imaaraad ka wadaan halkaa. Maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne Farmaajo wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin wuu ogaa nimankaa, waayo ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Dadkii islaamka ahaa maxay ka sameeyeen abtiyo Imaaraad? Wadamada islaamka ee la dabargooyey, Syria waa iyagaa ka kow ah, maxaan ku idhaahdaa, Yemen iyagaa ka kow ah. Maxaanku waad aragtay maanta Yemen waxaa laga dhigay maata caana leh. Wadankii inaga Soomaaliya ee haddaynu dadkeena Soomaaliyeed Cadan la oran jiray, maxaanku idhahdaa, u tegi jirnay ee ka keeni jirnay xadaaradda iyo, maxaanku idhahdaa, cilmiga iyo islaamnimada aynu ka keeni jirnay oon fariiga ugu noolayn, maanta abtiya inaga waynaga liitaan. Waxaana waxaa ka shaqeeyey waa candhabuurtan Carbeed ee duruucda xiran, nacalatulla aleeg waa nab ahay. Marka waxa weeyaan askarta Soomaaliyeed waxaan halkaan uga sheegayaa, inamada yaryar meeshay doonaan ha ka yimaadeen, waa inaad laysaan, laysaan, waayo waa niman u gogol xaaraya, maxaan ku idhaahdaa, in waddanka iyaga Etoobiya qaadato. Waa niman u gogol xaaraya, waa niman calooshooda u shaqaystayaal qortay. Gurguurta waxa weeyaan awal tuug buu ahaa. Waa ninka, maxaan ku idhahdaa, abtiya Muqdisho barkeed isagaa qaatay oo bililiqaystay xarumihii dowladda.
Waa kuwan ka hadlaya Hawiye cabaadaya.
Muqdisho taalay ya.
Waa kuwan Hawiye cabaadayaane wado.
Ha, Hawiye abtiya wuu kala gaabiyey. Meeshan waxaan ku yidhi addoomay baa joogta oo carruura ku dhalaysa oo hablihii xoogaysa oo qaar isla isaga la shaqaysa, maxaan ku idhahdaa, hablaha habeenkii qabaa loogu guro addoomayda oo lacag ka qaato oo lacag ka sameeya. Marka waxa weeyaan ninka laleeyahay 30 jir 30 milyan haysta waa ninka isaga khasnajiga u ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dabaqyada u dhisa oo, maxaan ku idhahdaa, hantida dhulka u booba oo wax walba u booba, afarta la shaqaysata, kanise jooga ee kawaanle, waa ninka, maxaan ku idhaahdaa, ee abtiyo Al-Shabaab weeyaan, qudhiisa Al-Shabaaba. Isagaa qora, isagaa waxeeya, isagaa ciidamadii Soomaaliyeed baabi'iyey. Meeshan waxa lagu sheegayo dhan abtiyo macal Gurguurta waa Shabaab, Shabaab baan la dirirayaa, waa been, wax ka jiraa ma jirto. Etoobiya waxaan kaloo xitaa soo ogaaday Muuse iyo isagu inay is ogaayeen abtiyo oo naloo beenguurayo. Abtiyo waa ninka kelmadan maalin kasta iloobay inaan sheego waxay ahayd, waa ninka Gurguurta abtiyo wadankii kilinka shanaad ee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee inta taga ka dhaanteeya ee ka qosla waddan isagii laga haysto halkaa oo ugu yeeray jamhaddii ONLF, yiri qandhicil iyo injir bay leeyihiin, hadday maxay ahayd dowladda Etoobiya wax la qabsadaan horumar bay gaari lahaayeen. Horta ninka waa ninkaa. Dad baa iminka waxay moodi doonaan aniga iyo suldaanku ninkaa inaanu qabiil u haysano.
Maya, maya, qabiil uma haysane, Soomaalinimaynu ku hadlaynaa, wad. Qabiil iyo waxay sheegaysaa waxay.
Xaggaad ilaah bay kugu dheershay, xaggaad ku aragtay madaxweyne Soomaaliyeed oo ninkii dhulka ka haystay intuu Jigjiga tago dhaho Etoobiya waa nabadba, waa waddan hagaagsan, ilkaha sare ayaa xaaraameeyey? Waa badow, waa maxay siyaasad ka aradan oon aqoon lahayn oon Lahayn, cilmigeed lahayn, oo hankeed aan lahayn. Waa ninkii u sujuudayey Kenyaanka kolkii Kenyaanka maalin kasta ku laaya dadka Soomaaliyeed ku laaya, maxaan ku idhaahdaa, iyo geela xitaa tuludda laaya. Waa ninkii, maxaan ku meydkooda u sujuudayey. Waa ninka xalay inamada Soomaaliyeed ee Muqdisho maalin walba lagu laynayo, lagu qarxinayo, aan habeenna dul istaagin, ee Carabtii candhada buureyd kolkii la laayay xalay isla markiiba maydkoodii ku hagoogtay ee u orday. Waa ninka yiri Muqdisho maalintii Kenya wax ka dhacaan ayaa iiga daran, iiga xun. Marka waa ninkii abtiyo taayoo keliyaata ma aha. Waa ninka Talyaaniga inta tegey, gumaystihii Talyaaniga koonfur ee koonfur gumaystay. Waa ninkii lahaa waar kaalaya oo maxay eedeytay ku soo noqda dhul beereedkiinii, oo kaalaya oo maxaan ku idhahda dhulkiinii qaata, oo kaalaya oo imaada. Bal abtiyo ninka Soomaali hogaaminaya hanka uu halkaa nala soo hor fadhiyo, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, ninku gumaysan jiray oo Talyaani oo saan cadaalo ah oo maxaan ku idhahdaa dadkii Soomaaliyeed dhiigoodii qaanse iyo fallaar siday ugula dagaalamayeen ay wadankii ka saareen. Waa ninka lahaa waaru kaalaya dhulkiinii koonfurta oo maxaa beerihiinii qaata oo dhulkiinii qaata. Oo xaggaa lagu arkay nin gumaysta isaga soo gumaysan jiray u yeeraya? Bal xaggaa lagu arkay? Waxa weeyaan waa nin raqiisa, waa ninaan hal lahayn, waa ninaan haybad lahayn, waa ninaan dadnimo lahayn. Waxa ayaa Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Ay beesha Hawiye maanta waxay moodayaan nin caqli leh iyo nin maxaanku idhaahdaye wax hogaamin kara. Wax uu hogaamin karo iyo wuxuu siyaasad ka yaqaana male. Waa ninka gumaystihii u yeeranayay Talyaaniga. Waa ninka inta Jigjiga dhex istaagay. Madaxweyne Soomaaliyeed kama suurtowdo inuu halkaa istaago. Istaagay ee jamhaddii ONLF ee maxaanku idhahdaa gobonimo udoonka ahayd ee la diriraysay, maxaanku idhahdaye, gumaystaha Etoobiya 100-ka sano yiri, maxaanku idhahdaa, waxoodii waxba kama jiraane. Waxa weeyaan injir bay yeesheeno, horumarkay ka hadheeno, waxay ahayd inay maxayday la shaqaystaan. Waxaasi wax Soomaali hogaamin kara ma aha. AMISOMna waxay u joogtaa afarta Hawiye ee Shabaabka ah. Beeshiisu iyagaa ah Shabaab, iyagaa ah, maxaanku idhahdaa, calooshooda u shaqaystayaal. Nin isaguba gurigiisii nabadgelin waayey. Haddaad eegto dhulka beelaha ummadda Soomaaliyeed oo kale, dhulkoodu waa nabad. Waxa la isku haystaa waayo iyagiibaa tuuga, iyagiibaa Al-Shabaaba, iyagiibaa maxaanku idhahdayey inay maxaanku idhahdayey waxay calooshooda geliyaan mooyaane aan dowladnimo iyo hantoona lahayn. War walaalayaal, Hawiyow, idinkoo raalliya, waxaa la yidhi midgaantu intay gudo kala aslaysta ayaa gudaheedu maxayday doqomaa. Marka waxa weeyaan horta bal idinku Soomaali si aad waxula qaybsataan, bal magaaladan caasimadeed ku haysaan unukaale, unukaale, unukaale ayay dowladnimadii 30 sano, 35 sano aynu Soomaali haddaanu nahay aanu waxaa niman nahay inaynu dowlad noqono. Waxa weeye idinkaa laydinka dhaqaaqi la'yahay, idinkaa haysta social mediada inama yareeroo lagu soo daadiyo Hawiyahayo lacag inta la siiyey, birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Waar birmada muxuu birmada ku yahay? Waar ma ninka Talyaanigii gumaysanayay ee raranayey yaa u yeeranaya eele kaalaya qaata, maxaan ku idhaahdayey, kaalaya oo qaata ee beerihii iyo dhulkii iyo dadkii aad lahaydeen iyo duunyadii aad lahaydeen? Waar ma waxaasa Hawiyow aanu idinka dhegaysanaa? Ilaah baanu idinku dhaarinay. Waar walaalayaal, dhibaatadiina waynu ka naxnaa, oo qaraxiina waynu ka naxnaa, oo wixiina waynu ka naxnaa, oo Soomaalinimaanu dadkayagii maxaydayta kula dagaalamaynaa. Waar dadkan Soomaali baanu wada nahay. Markaasaad waxaan ku leeyahay waxaas oo Kenyaanka u sujuudaya ee lahaa maalintay Muqdisho olosho waxaa iga naxdin badan maalintay Nairobi olosho ee Jigjiga dhex istaagay ee ka dhaantaynaya ee lahaa xornimo udirirkii nimankii ONLF lahaa maxaydaytay injir iyo qandhicil baa ku galay.
Ummadaan dad dalkaba lahayn baa ayaa xukumaysa, ummadaan dalkaba lahayn oo dal kale u ololaya.
Ummadaan dalka lahayn, ha, oo iminka Carabtaad aragtay maalintuu tagaba isagood moodo in lasoo islaan lasoo juqajuqeeyey, isagoo marna gacan ka shakaalan imanaya, maalina isagoo rifrif leh, maalina isagoo ili buuran tahay oo maxaan ku dhaha koodka koodadka laga soo garaacay. War kaalaya, manaag maxay daytay nin maxay daytay dilaayihi qabaa? Maxay tahay maalin walba odaygan, maxaan ku idhaahdayey, isagoo isdaba marsan imaanaya, isaga sidii Muuse loogu talayey kuwa Kiristaanka ay qortalada ugu talayeen, isagoo Carabtu isagana usoo camcamisay waa ka imanaye eed moodo naag, maxaan ku idhahdaa, islaan yacay lagu korfuulay. Waxay waxani waxay dadkani, war waxani nama matelaan. War waxani Soomaaliya dhalintoy kaca.
Waar ka soo bilaaba afarta gooyood ee Soomaaliya, nimankan calooshooda reer Muqdishow, waar Hawiyow, waar rag han lala imaada. Waxay waxani mid waliba oo Hawiya wuxuu cuno mooyaane wuxuu ka shaqaysta ma yaqaan. Waxa idinkugu caqli badnaa oo siyaasad maanta idinku mateli karay waa ninka fadhiya aad u diideen madaxtooyadii inuu galo, Cabdiqaasim Salaadboy. Ninkaasi nin halla buu ahaa. Waar keensada ninkaas haddaad hadda kadib dowladnimo aad maxayna doonaysaan inaad wax ka qabsataan. Waxay waxani waar ma ninka Talyaani idinkugu yeeraya, Talyaanigii maxaynaytay raran jiray ummadda Soomaaliyeed ee koonfureed ayaa idinkugu yeeraya, ee nimankii Biyamaal Axmed ay ka saareen, maxaan ku idhahdaa, siday qaanse iyo ugula dagaalamayeen iyo toori ay kaga saareen, oo maxaydaytay beesha Jareer Weyne iyo ahaa, maxay ahaydaytay beesha, maxaan ku idhaahdaayey, sharaftale bay dhaba degtaa iyo Biyamaal Axmed la ogaa taariikhday ku dhigeen Talyaani ayaad maanta u yeeranaysaan. Ilma adeerayaal Hawiyow, war maxaanu idinka dhegaysanaa? Markaasaad waxaad leedihiin birmada Xasan Sheikh afar isaga mooryaano lacag ka qaadatay intay social mediada soo galeen ayay noo ammaanayaan. Waar wallahi afkaa biyo nooga buuxaan, dhegaysan mayno mana doonayno. Bal idinku iminka soo fadhiista social media nooga jawaaba Hawiyow. Ninka uu lahaa shalay toole waar Talyaaniyow ii kaalay oo dhulkii iyo maxaan ku idhaahdaa beerahaagii, abdahaagii iyo mooskaagii waa kuu diyaare, kaalay qaado, isagoo hor fadhiya. War waxa yaradaas magacayagii Soomaaliyeed ku wataa, waar dad ha lala kaalaya, haddii kale iska wareejiya walaalayaal. Baashan maxay raggii ee shubi jiray way joogaani, way nool yihiin. Gobolada waqooyi iyo ha laga doono raggii maxay daytay hogaamin lahaa dalkan. Meeshan waad ku fashilanteen, magaalo ami soo joogtoon tiina ahayn male. Kolkaasaad waxaadna leedihiin annagaa dowlad idiin ah oo na dhegaysta, oo iminkana uu doonayaa inuu maxay daytay u noqdo basaas u fadhiya Imaaraadka forever, oo uu baarlamaankii iyo wixii lagu heshiiyey uu burburinayaa ee uu doonayaa inuu maxaan ku idhahdaa isagu halkaa dictator ay ka dhigtaan Imaaraad halkaa maxaan ku idhahdaa u fadhiya. Horta kolkaad idinku Muqdisho ka dhigtaan nabad ood idinku heshiisaan Hawiye haddaad tihiin, oo magaalooyinkiina aad maxay ood xarumihii dowladda ka baxdaan, ood maxaan ku idhaahdayey ummadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Isaaq iyo Daaroodba leh xoolahoodii aad ku bililqaysateen Muqdisho eed ku dhaldhashaan, ee kolkii laydin yimaadee qofkii gurigiisa lahaa uu maanta idin yimaado uu yidhaahdo waar gurigayga iga baxa, aad leedihiin arhooy waxaan ku dhalay mahaan 30, 10, 11 caruurahaan ku dhalay, xaggaan u baxa, anigaa dhacsaday, dhiigaa iiga baxay, maxay ahayd arhoy meelna uma socdo ee mahaan iskaga kuda midii kale waa laydin dila, oo qofkii idin yimaado gurigiisii idinka soo doonta aad dilaysaan. Hawiyow, maahay nacayb iyo qabiil laydiin qabo. Waxa weeyaan walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, dhaqan la imaada, uga baxa dadka guryahooda, ka baxa xarumaha maxay ahayd dowladda eed ku wada habsateen. Meesha lacagta waxaa lagu dhisay Muqdisho Hawiye ma lahayn, cashuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dhisay. Dad baa usoo halgamay maxaan ku idhaha xornimada Soomaaliyeed, dad baa ku suntan, dad baa dhiig usoo maxayda cabay. Ninaad gurigiisii ku disheen ayaad gurigiisii dhex degan tihiin ood isla fiican tihiin, ood maxaan ku idhahdaa aad leedihiin noogu sheekaynaysaan dowlad baynu idiin nahay. Haye, waxa weeyaan idinkiibaa shabaaba, kan Shabaab jooga iminka kanise fadhiya waa Shabaab, waa ninkii madaafiicda kusoo tuuri jiray madaxtooyada markii Farmaajo fadhiyey, waa nimankii lahaa ar Farmaajo Mareexaan waaye. War maxaanu idinka dhegaysanaa? Maxaynu idinka dhegaysanaa? Iminkana Gurguurte iyo Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isog yihiin. Waxbayaan waa ninka lahaa Etoobiya haddaad bada doonayso aniga ii kaalay.
Aniga ii kaalay.
Haye, ma waxaasaanu idinka dhegaysanaa? Ma wax caqligaasaanu idinka dhegaysanaa eela Talyaaniga ii kaalaya?
Maya beesha Hawiye, maya, beesha Hawiye waxaanu leenahay sidani Soomaalinimo maaha, umana dhowa inaad dad Soomaaliyeed noqotaan oo waxaa iska saartaan iyo qurunka iyo qashaabiirka ninkan qabataan oo Soomaali doontaan, iyo dee inaynu awalba been baynu isu sheegaynaa, idinkuna beentiina la joogtaan iyo nimanka Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiirta, oo aydan ummadda lugoyn oo calankii Soomaaliyeed annagaa Muqdisho aanaan dadkana aydan ku lugoyn.
ee Jigjiga ugu
Waayo waa lugooya waxaanay wadaan.
Waa lugooya waxaad 35 sano meesha la fadhidaan.
No, no, yeelayno, aqbalayno.
Waxa weeye Muqdisho maanta waxay noqotay magaalo reer yari haysto. Waa runtiis abtigay Buur Madow bilaash baa lagu maagayey, waa runtii. Waxa weeye wasiir arrimo dibadeed male, wasiir maaliyadeed male, wixiiba isaga Gurguurkaa isku haysta.
Ma jirto.
Haye, ma been buu sheegay? Maxaa lagu haystaa? Maxaan ku idhahdaa ina maxay ahaydaytay ina abtigay maxaa lagu haystaa? Boqor Buur Madow run ayuu.
Ka hadlay runtu ragga kama dhixiso. Waxa weeyaan, Hawiyo, waxaad wadaan wax loo adkaysan kara male. AMISOM 20 sane waxay u fadhidaa halkaa inay idinka idin kala celiso, waayo hadday maanta idinka baxdo, idinka isku dubanaya Muqdisho, madaafiic iskula dhacaya oo qoysba qoys gambiyaya. Haye, isma qabataan, isma celisaan, magaaladiinu nabad maaha. Maxaad aniga iga dhaadhicinaysaa marka? Wallaahi waxay noqonaysaa Soomaali inay kala tagto oo maxay Daaroodna intiisa goosto. Raxan Weyn, beesha Raxan Weynaad maalin walba ku gumaadaysaan Muqdisho ee wixii xun baxaa waale. Aad iminka waxaan arkaya iyagoo eryanaya wasiirka keliyaato ee, maxaan ku idhahdaa, gaashaandhiga ee ah nin u dhashay, maxay dhahay, Digil iyo Mirifle, iyagoo leh mooryaantii, maxaan ku idhahdaa, burburyaha bililiqadaa ku jirtay intay life usoo galeen oo Gurgurtay uu lacag soo siiyey, iyagoo leh ninkan waxa laayay iyagaa, maxaan ku idhaahdaye, soo waariday, ninkaas ayaa wakiilka ahaayoo keenay.